Jimco wanaagsan nabaatiima daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodob wareedyadan idii hayana waxaa qeybka xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo guddoonka golaha shacabka uu ka tacsiyeeyey. Soomaalida ku nool wadanka Kenya oo walaac ka muujiyay dibadbaxyada la filaya in mar kale halkaasi ay ka bilowdaan, islamarkaana loogu soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Ruto, islamarkaana ay dhigayaan mucaaradka. Ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dowladda Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay gudoomiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya uu sheegtay in howlgal gaar ah oo ay ku fidhisay gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dishay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka caalamka intiisa kalena waxaan idinkaga hayaa daawadayaal dowladii ugu horeysay oo islaam ah islamarkaana ka argudatay wadanka Sweden kadib falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawo doontaan ee daawadayaal u diyaargarowga warkii oo fidsan. Mar kale ismaqal arag habboon daawadayaal, waa maalinimo Jimcaha, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar waxa uu ku fadhiyey kursiga Hob 269, waxaana uu ka mid ahaa liiska xildhibaanada gobolada waqooyi ee doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho 2dii Febraayo 2022. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey, waxaana sidoo kale tacsi u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madax xilal kala duwan dalka kasoo qabatay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa tacsi loogu diray ehelka Allah u naxariistay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba, isagoo oo marxuumka Alla ugu baryay inuu naxariisto. Waxaana xanuunkii murugada la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiye Aadan Madoobe. Isla wararka Nairobi daawadayaal intaynu ka bixin, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya ayaa walaac ka muujiyey dibadbaxyada mar kale la filayay in halkaasi ka dhacaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey sii socoshada dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaasi. Mucaaradka Kenya ayaana muddooyinkii dambe dibadbaxyadan dhigayay toddobaadkiiba markaasi oo saameey taban ku reebay dhanka ganacsigooda. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana sheegay in ay yaraadeen dadkii wax ka iibsanayay, taasi oo ay usii dheer tahay in goobahooda ganacsiga ay hortaagan yihiin saacado badan. Sidoo kale waxay warbaahintu la wadaageen walwalka ay ka qabaan boob ay u geystaan dad kusoo hoos dhuman kara dibadbaxayaasha iyo sidoo kale rabshadaha ka socda wadanka Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaana ka dalbadeen in ay raadiso xal ka duwan midkan, iyaga oo ka dhawaajiyey haddii uu sii socdo dibadbaxyada in albaabada la isugu dhufo doono goobo badan, maadaama cashuur laga qaado iyo kirana ay ku socoto iyagoo aanan wax faa'iido ah helinin. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horeysay dhankiisa qiray in dibadbaxayaasha mucaaradka oo dalkiisa kasoo gaaray dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale saameyn kale. Ruto ayaana xilligaasi ku dhawaaqay in ay dhici doonin dibadbax iyo sidoo kale rabshado kale oo dalkiisa ka dhiga meel halis ah, islamarkaana ay ka weecdaan dadka dhaqaalaha badan soo geliya. Dibadbaxyada sii soconaya ayaa lagu soo waramayaa in cabsi weyn ay ku abuureen dadka u dalxiis tegayay wadankaasi, iyagoo naftoodana kala cabsanaya waxyeela ka soo gaarta rabshadaha ee ka socda wadankaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal gaar ah ciidamada xoogga dalka ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla xooggan waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si gaar ah waxay ciidamada ugu fuliyeen deegaanka Jamiica ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ahayd goob ay doonayeen Al-Shabaab in ay ku cunaqabateeyaan shacabka ku nool gobolka Baay.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ayaana sheegay in howlgalka lagu dilay 15 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena in lagu fasaxay gaadiidka dadweynaha oo halkaasi ay ku xanimeen, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada waxay hadalkooda intaa ku dareen in howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda ilaa iyo inta cunaqabataynta ay saareen Al-Shabaab laga qaadaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Waa howlgalkii labaad oo ciidanka xoogga dalka muddo 24 saac gudahood ay ka sameeyeen wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan inta u dhexeysa Leego iyo sidoo kale Buurhakaba ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo Al-Shabaab ay isku dayeysay in ay ku xanibaan gaadiid dadweynaha ah ee galaya magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka dhacayay howlgallo xoogan oo ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi ay dowladdu sheegtay in lagu diray xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kulmo waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay gudoomiyeen xogaga Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed, ayaa kulmo wada tashi la qaatay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka dhageystay aragtiyooyinkooda iyo sidoo kale fikradaha ay ka qabaan dib u bilaabidda hanaanka wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka iska madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Ergeyga ayaana xubnaha ka qaybgalay kulanka ugu warbixiyey sooyeelka wadahadalada iyo muhiimadda ay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana intaa kadib uu ka dhageystay aragtidooda, iyagoona soo gudbiyey talooyin aada u wanaagsan oo waxtar u leh qorshaha wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guleed, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulmo wadatashi ka waday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waatay daawadayaal, intaad soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha, markana wararka caalamka intiisa kale. Xiisad ayaa waxa ay ka dhex qaraxday Ciraaq iyo sidoo kale Sweden Khamiistii oo la xiriirta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee dhowr mar lagu gubay wadanka Sweden. War ku saabsan in mas-uuliyiinta Sweden ay mar kale ogolaadeen dibadbax in lagu gubayo Qur-aanka ayaana horseeday in boqolaal Ciraaqi ah ay saqdi dhexe ee maalinkii Khamiista ku xoomaan safaaradda Sweden ee Baqdaad. Dowladda Ciraaq ayaana cambaaraysay weerarkaasi, hase yeeshee ee waxa ay ku aragudutay in ay ceerisay safiirka Sweden, iyadoona wacad ku martay in ay xiriirka u jarayso islamarkaana baabi'inayso shatiga shirkadaha isgaarsiinta Sweden ee xilligan ka howlgala wadanka Ciraaqa. Xilli uu dibadbax lagu gubayay Qur-aanka uu ka socday safaaradda Ciraaq ee wadanka Sweden, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa waxa uu amray safiirka Sweden ee Baqdaad inuu isaga baxa dhulka Ciraaq. Go-aankan waxaa dhaliyey fasaxyada soo noqnoqday ee dowladda Sweden ay ku ogolaatay in la guba Qur-aanka barakeysan, aflagaadana loo geysto xurmada Islaamka iyo gubitaanka calaamka Ciraaq. Waxaa sidaasi lagu yiri warar ka soo baxay xafiiska. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamku aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, daawadayaal, waa nageynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.